Dadkan deegaanka malaa dadkii deegaankan ku koray baan anu ka mid ahay. Ee laango baa halkaa ku ooli jiray waddadaoo halkaa Qoryaales laango baa la odhan jiray. Odayaasha waaweyn baa garanaya. Laanta gobaan ku dhashay. Deegaankan markaynu ka sheekeynayno Badar Wanaag xukumo, waxaanay ahayd Badar Wanaag meeshii waddadaa Berberee ka soo baxday airportka ay mari jirtay, dabeedna gaadiid ku nisan jirtay bayd. Iminka dergadii oo dhan halkan dergadaan ku lahayn way duntay, dhulku wuu iska baaba'ay oo dhibta waxaad u geysatay waddada guurtay baa iyaduna wax badan sii yeeshay. Waana deegaan ballaadhan. Intaanu warbixinta ka bixinayna waxa weeye MCH ka halkan laga dhisaa marka laga soo bilaabo inay Hindise, Cagadoon, Dababahal, sidaa loo soo wareejiyo, laga soo wareejiyo halkaa, ee halkaana laga soo wareejiyo Qoryaale, ee halkaana laga gaadhsiiyo Diinqal. Waa deegaan ballaadhan oo u baahan dhakhtar. Sida deegaanku u codsanayo in Alla jisaayiga ka siiye ninkaa odayga isaguna deegaanka ka tirsanaya, Cabdilaahi Dhagacashe, oo ka shaqeeyey mashruucan in la helo iyo afar lix ceeloo hore, waa uga mahad celinaya iyaga ninka Carbeed ee Kuweytiga ah. Xukuumaddana dhammaanteen dee iyadoo xukuumaddeennii tahay, haddana xukuumadda cidda wax ka doonaysaa way la shaqaysaa. War waa idinla shaqaynaynaa.
Magaaladan Beder Wanaag waa magaalo aad u qadiimiya oo muddo soo jireena. Waa kaa Xuseen Geele, waa kaale waan ku dhashay. Raggii alif laga qoray wax loogu dhigayba maanta maaragtay guddoomiyaalka ah. Markaa waa magaalo Hargeysa la fac ah ama maaragtay dee kaba weyn. Waxay u baahan tahay horumar aad u ballaadhan si ay u soo muuqato. Waayo maanta ninkaa Carabka ah Ilaahay inoo diray ee uu ka soo shaqeeyey Cabdilaahi Dhagacase, dee xarun caafimaad ayna hore u lahayn ayuu sameeyey. Waynu ugu mahad celinaynaa. Qof kastoo reer Sabawanaag ama maaragtay ka tirsan deegaankan, ama Carab ha uga soo qaado ama kuwa af Ingiriisiga ku hadlaya ha uga soo qaadee ama dowladda lafteedaba maaragtay ha u soo sheego wixii dayacee, de waa inuu xil iska saara deegaankan. Dowladdana maanta gobol ahaan barasaabkii baa jooga, degme ahaana labadii nin ee ugu sarreeyey waa maayarkii iyo xooghayey baa jooga, wasaaraddii caafimaadka ayaa joogta. Intaba waxaan leenahay waxaa laga sheegay uu guddoomiyaha degmadu sheegay ama tuuluhu oo caafimaadkii ah, MCH ka haddii la dhiso maanta waa inuu sii shaqeeyaa. In afar deerkadood meel laga taaga maaha, inuu shaqeeyaa muhiim ah. Inuu sii shaqeeyana kolley carabkaasu inoo dhisay, de waxaa hawsheeda yeelanaysa wasaaradda caafimaadka inay kaga shaqaysiisana waan ka codsanaynaa. Barasaabka dee meesha maaragtay station baa ku yaallo, waa kaasuu iska dayacan yahay. Kolley dee isagaa wasaaraddii arrimaha gudaha nagala jooga, inuu nagala shaqeeyo waa muhiim.
Meeshan degaanka Harge haddaan idinka yaro warbixiyo, horta halkaa waxa ugu shishaysa degmada Sabawanaag meesha 125 kilomitir amba ilaa 130 kilomitir caasimadda u jirta oo ah Balli Ugaadh. Ilaa halkaa laga bilaabo Hargeysa waa kii ugu waa ma jiro MCH ka shaqeeya, ma jiro MCH ka shaqeeya. Waxaa jira ka Balli Kaliil oo aan weli furmin iyo ka degmada Sabowanaag ee xarunta ku yaalla. Eriyada haddaan ka cabirana ilaa 60 kilomitir square meel xarun uga meel uga waa meel anfacaysa deegaankeeda, waana degaan ballaadhan. Waxaanu qaybta xukuumadda amba wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa annagu dhismihii haddii Ilaahay nin muxsina oo deegaankan ka tirsan oo ka hashanaya ninka Carabka ah Saalim Alxarbi Abumashcal Alkuweyti ayaa fulinaya. Ninkaa muxsinka lix ceeloo hore waa uu dhisay degmada ama deegaanka, malcaamad Qur-aanka Kariimka lagu xafidana waa ka dhisay. Khayrkiiyo xasanaadka Allaha siiyaanu leen. Waxaa ka soo shaqeeyey ninkaa deegaanka ka tirsan Cabdilaahi Dhagacase.
Kaasi waa mid farxad leh. Taas lafteedu waxay yididiilo u tahay iyo rajo weyn inay dowladdeenna lafteedu ay marka ay ka soo qayb qaadan doonto, bacdama ay nagala qaybgelayaan dhagax dhigiskii mashaariic kale oo dad kale fuliyeen. Waxaan rajaynaynaa markaa xiga inay dowladda lafteedu dee dhagaxdhig ay iyaguna fulinayaan ay nagala qayb qaataan. Taasaanu ku rajo weynnahay. Cabasho maaha, dowladdu waa dowladdeedii, madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya waa adeegihii ummadda, annaguna dadkaasumaanu kala simannahay. Waxaan rajaynaynaa Deegaankanna waa deegaan ballaadhan. Degmada Sabowanaag ay Bederwanaag ka tirsan tahay waa degmada ugu ballaadhan gobolka Maroodijeex, haddana adeegyadii dowladda way ka arradantahay.
Runtii marka laga hadlayo qolooyinkan humanitarianka ka shaqeeya, waxay aad u jecel yihiin bulshooyinka saddex arrimood koobsada. Saddexdaa arrimood oo maanta iga muuqda deegaankan ballaadhan ee Bederwanaag waa marka koowaadee bulsho waxay rabto garanaysaa. Way iga muuqataa, waana ta keentay maanta MCH kaas inuu yimaado. Dad fara badanoo runtii kala duwan baa dadaal fara badan u galay. Maantana waxa weeyaan inagaa dhagax dhigiisii u joognaa. Arrinta labaad waxa weeyaan bulsho ilaashata wixii loo qabto. Waxa weeyaan iyaduna waxaa iiga muuqataa in reer Bederwanaag ay yihiin bulsho wixii loo qabto ilaashata oo maxaa la yidhaahdaa ku gacan adeegta. Waa qodobka saddexaad, bulsho nabdoon oo isku xidhan. Dadku haddii waxa weeyaan horumarka iyo wanaagga ay u midoobi waayaan, runtii cidina u iman mayso, cidina waxba lama qabanayso.
Run ahaantii waxaa la yidhahdaa dowladda hoose malaha halkan sooma gaadho, waxba kama qaban, laakiin taas ma jirto. Waxa weeyaan waddadaa maanta aynu soo maraynay ee ka soo baydha Diinqal, bilowgii waxaa bilaabay maayarka caasimadda, cagafyada isagaa keenay, 400 oo foosto oo naaftiina way ka galeen. Aad iyo aad buu noogala shaqeeyey. Run ahaantii deegaanka dhowr meelood oo fara badan oo uu ka qayb qaadanay way jirtaa dowladda hoose, laakiin intii dambe waxaad mooddaa inaynu ilownay maayar arligan iyo dee deegaanka lanaga soo doortay.
Halkanna baahiyaa maanta yaalla kulle qaybteeda waanu ka qaban doonnaa, qaybtayada waanu ka qaban doonnaa. Waxaanan halkan uga ducaynayaa ninka muxsinka ah ee MCH ka maanta soo bixiyey iyo ninka ka soo shaqeeyey labadaba. Cabdilaahi Dhagacase waa nin deegaankan wax badan ka qabtay, waa nin mukule deegaankan, waa nin waxtara. Isagana waxaan leeyahay iyo ninkaa soo bixiyeyba Ilaahay miisaankiisa miisaankiina xasanaadka idinku daro.
Barnaamijkan halka wasiirka laga taakadgeynayo waxa weeye cidda la wareegi doonta. Iminka barnaamijka waxaa iska kaashada wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo hay'adaha haddii ay kolba wixii ay ku darayaan. Kolkaa insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa ciddii keentay iyo ciddii soo bixisayba inaanu istaagi doonin ee uu shaqayn doono, iyadoo uu wasiirkuna iga dambayn doono insha Allahu tacaala. Sanadkan waxaa laga yaabaa sanadkii hore dhammaadkiisa ayaanu la wareegnay caafimaadka deegaankani. Wuxuu kaga qayb qaatay kolkii horena, wuxuu kaga qayb qaatay ka degmada Sabowanaag. Sanadkan bilowgiisii kuwaatarkii hore aanu samaynayna waxaa ku jiray Balli Kaliil baa ku jiray in qalabeynteedii.
Maanta munaasibadan aynu ku dhagax dhigayno xarunta caafimaadka ee degmada tuulada Bandarwanaag ee ka tirsan degmada Sabowanaag oo ay ku deeqeen dad muxsiniin ah, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inta bixisay iyo inta ka soo shaqaysayba ha ugu daro. Horumar badan baa la sheegay oo deegaankan iyo dalkeennaba laga qabtay. Waxaa loo baahan yahay, dalkeennu waa dar curdina oo runtii horumarkiisu uu korayo. Maalinba waxbaynu qabanaynaa, maalinba meel baynu gufaynaynaa, dhaqaalaheennuna wuu kooban yahay, laakiin iskaashiga marka ay dadweynuhu iyo dowladda iyo ciddii kale ama hay'ad khayriya ha noqoto ama mid caalamiya ha noqotee la iskaashado, horumarku wuu dhismayaa. Maalinba meel baynu dhisaynaa. Waddadaa laga warramay, buundadaa aynu ka soo tallownay baa laga warramay, xarumihii caafimaadkaa laga warramay. Waxaasoo dhammi runtii waxay u baahan yihiin in lasii kordhiyo. Waynu dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay dadkeeda baahiyahooda daboosho.
MCH kan maanta eeg, dhismaha waa layska dhisi karaa. Intaynan haddaynu iminka minkunaysi saarro, dee waynu dhisi karraa haykalka. Maaha taasi waxqabad. Waxqabadku waxa weeyaan inuu bahalkani sustainable noqdo oo uu noqdo wax shaqaynaya. Siduu u shaqaynayaana dee waxay ku xidhan tahay, maaha macdaar yaroo inankaa doonto u dhiibay, sidee cilmi bay ku fadhidaa, oo waa in umulasadii la keenaa, waa in farmasigii la keenaa, waa in kalkaaliyaashii la keenaa, waa in nadiifayaashii la keenaa, waxa weeye waa in dhakhtarradii la keenaa. Maaha wax sahlan.
Kolkaa in ambalaaskii la keeno, kolkaa waxa weeyaan si aynu u furro oo uu noqdo mid joogto ah oo shaqaynaya, waxa weeye aynu u baahannahay dee bal horta inaynu isku nimaadno oo aynu ka wada tashanno sidii uu shaqayn lahaa. Layno waannu dhagax imika waannu idiin dhagax dhigaynaa, laakiin maayarkuu idiin ballan qaaday, annaguna waannu idiin ballan qaadaynaa. Waxaannu doonaynaa inuu noqdo, hay-adduna waa idiin ballan qaaday. Waxa weeyaan waxaannu doonaynaa annagu waannu iska xil saaraynaa, maaha inaannu dhagaxa ku turiturootaan caawa habeenkii aannu idiin dhigno. Dhagaxaannu dhigaynaa waa inuu noqdaa mid midha dhala.